Professor weeye, wuxuu baray oo tacliimiyey dad aan siyaasadaba laba socon. Waan iska yuurarnay 4ta sano. Farmaajo waa noogu kor imaan lahaa, haddana waa noogu kor dallici lahaa, haddana gafuurku nooga garaaci lahaa, laakiin inaan wax fahmnay yaana fahamsiiyey. Qayladhaanta waxaan qayladhaan waa waray bay yidhaahdeen qolada hadda beenta sheegto, heesaha beentaa wada. Cabdishakuur baa wuxuu noqday, mudane Cabdishakuur baa wuxuu noqday qayladhaan waa waray. In la fahmo sharciga, in la fahmo dastuurka, in la fahmo qarannimada, in la fahmo dimuqraadiyadda. Kulligan haddaan hadda iswarsano, baraaruga aad ku baraarugteen maahana ka hor, waxaa laga yaabaa qaarkiin inuu la yaabanaa: muxuu la qayldhaaminaya, muxuu dowladda wax uga sheegaya, muxuu waxaas u sheegaya, waxaana garanayn. Ilaan waa beer noo abuurmaysa, noo soo dhalaysa. Qayladiisu waa beer. Waa kana maanta waxay taagan tahay in aan fahamno dastuurka ilaalintiisa, sharciga ilaalintiisa, dimuqraadiyadda, inaan maxaan kura ku baraarugno. Anigu waxaan idinka horreeya, idinka xoogaa baa idinka horreeya, waayo waxaan ka tirsanaa Midowga Musharaxiinta ka tirsanaa. Cabdiraxmaan waa la shaqeeyaa. Gabdho badanoo halkan joogaa waa dadkii mar dambe ayaguna wax fahmay oo soo hiiliyey. Marka waxa weeyaan intaan idinka horreeyaan idinkula hadlahayaa. Waxaana weeyaan waana Ilaahay mahadis haddaan saaka aan dareensannahay sanooyinka soo socdoo dambena aana lagu gaari karin in 4 sano kii fadhiyaa uu dib kursiga isugu dhajiyo. Ilaahay idinkii noqon mayso, waayo waa la baraarugay.
Ajanduhu meeshuu noo wada saaran yahay. Hogaamiyaheenii Khayralaas Cabdiraxmaan Shakuur intii kelmad iyo maaragta hadal wanaagiisa asxaabtii odayaashii raggii ga horreeyaa yidhi, maamada u dambeysay. Waxaan leenahay un waa keliya waxay ahayd inaan anagu u mahad celino, sababtaa wuxuu ahaa ninkii noo bilaabay halgankan 4 sano ka hor. Isaga ayay ahayd inaan xafladan u samayno halkii annaga uu noo samayn lahaa. Marka markasta waxaan leenahay warka soo gaabinayaa, hadal badan ahaan ma buuxsho, anaa harena looma hadlo. Waxaan leenahay madaxweyne, waa kaa qabnaa mahad celintaada, mid lamid aan adiga kuu samaynan waa rajaynayna insha Allahu tacaala. Dhammaan Soomaaliya o dhan ay kuu samayso meel kastay joogaan.
Intii nala xabadeynaya meeshaan joognay iyo maanta meeshaan marayno waa kaafiya kala dheeri. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halka ka soo mudane guddoomiye, ama waxaan leeyahay mudane madaxweyne iyo mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa horta soo dhaweyntan naloo sameeyey, oo ah in noo mahad celiyo dhammaan dadkii ka qayb galay, ka qayb qaatay wixii foosha xumaa oo laga hortegay. Ilaahay mahad ka gaarto, taariikhdan xusi doontaa. Waxaa arkaydaan maantay markaa gashid Twitterka internationalka, aada gashid wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo ta Ingiriiska, waxaa ku arkaydaa dalkii ugu horreeyay Afrikaana oo ciidamadooda hadday qabteen dalkii ku soo celiyey waddadii dimuqraadiyadda, haddana si nabada uga baxay. Taas waxaa sababay Ilaahay idankiis iyo raggii u dhabar adeegay oo guddoomiyuhu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu madaxda u ahaa.